Maalinimadii Sabtida ee ay taariikhdu ahayd 29-ka bisha May ayaa caasimadda dalka Norway ee Oslo waxaa ka dhacday xaflad aad u ballaaran oo lagu maamuusayay madaxweynaha ismaamul goboleedka Galmudug oo baryahanba booqasho ku marayay dalka Norway. Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin ayaa dalka Norway soo gaaray toddobaadkan horraantiisii, isaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey imaanshihiisa. Xafladdan loo qabtay madaxweynaha ayaa ahayd xaflad si aada loo agaasimay, isla mar ahaantaana ay ka qayb qaadanayeen dad aad u tiro badan oo ka soo kala hayaamay magaalooyin dhowr oo ku yaala dalka Norway iyo dalkaasi Sweden. Haddaba furitaankii xafladdan ayaa waxaa heese wadaniya ka qaaday fanaanka Bashiir Cali Xuseen oo ku dhaqan dalka Norway, waxaana ay heestiisa ugu horreysay tilmaamaysay sida loogu baahan yahay nabadda iyo ismaamulka dowladeed oo lagama maarmaan u ah nolosha qofka bini'aadanka.
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabadda macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabadda macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada, kala maarmi maysaane, Soomaaliyey midigta isqabsada.
Intaas kadib waxaa hadallo qiimi leh ka soo jeediyey halkaas odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway oo mid mid u hadlay. Guud ahaanba odayaashani waxa ay farta ku godeen baahida loo qabo nabad lagu soo dabaalo dalka Soomaaliya, waxayna si aada ugu nuuxnuuxsadeen in nabadaasi ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed guud ahaanba, hadday ahaan lahaayeen kuwa ku dhaqan gudaha iyo kuwa dibadda joogaba. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaashaas ayaa waxa ay farta ku godeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dib ugu laabanaysa dalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalada ka holcaya dalkaas. Waxaana ay sheegeen inaan loo baahnayn in dhalinyaradu ay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya iyaga oo doonaya inay ka qayb qaataan dagaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, dadkii ka qayb qaadanaya xafladdan ayaa waxaa ka muuqatay shucuur aad u xoog badan. Mid ka mid ah odayaasha oo isagu si aada uga hadlay nabadda sida loogu baahan yahay ayaa waxa uu yidhi:
Sheekada habeenkiia iyo qolokuhaasowga hadafka iyo siyaasada jifida looga dhigay hoyga garashada humaageedu yahay yaa ku xiga haybta humbanida iyo kii waalan iyo hobalka iyo shiikha hodallowga iyo reer miyiga hawd ku macalulay habowga iyo aqoon-yahanka iyo geela kanu heesa habar iyo ilmaba reer dhan oo toobi wada haysta. Hindisaha la wado waa wixii hoday kacaankiiye warqarannimiyo way isku halligmaan hayb la kaashadaye hiilada kurteenihi dadkay kala hufaysaaye hamba reeba yaa layna odhan halisma dhamaan.
Maamuliyo isfahanba lagu kala sarreeyaa, ummadaan midaysnayn bulshooy mugdi kama baxayse. Maamuliyo isfahanba lagu kala sarreeyaa, ummadaan midaysnayn bulshooy mugdi kama baxayse.
Dhibaato aada u weyn. Waxaan xasuustaa in badan baanu fadhiisannay oo aynu ka wada hadalnay inaynu iska dayno shaqadan oo runtii ah mid adag, sababtoo maamul in la dhiso wax sahla maaha. Dad badan baa jira oo aan doonaynin maamulkaba aan doonaynin arrintaa ayada. Dhallinyaradii maamulkan aasaastay oo tiradooda ay ka koobnaayeen 7 dhalinyaro ah, waxay u suurto gashay inay ku guulaystaan hamigii ay haminayeen oo caawiyey gabdhaha Soomaaliyeed gabdho ka mid ah. Gabdhuhu waa madaaliyaal, way ka dulqaad badan yihiin ragga, way ka howlkarsan yihiin ragga. Wax badan ayay maamulkan ka soo qabteen. Anigu markaas aan madaxda u ahaa dhalinyaradii hogaaminaysay maamulkan. Waxaan isku xirnay dallad diaspora la yidhaahdo oo dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ay ka kooban yihiin meel kastoo adduunyada ay ku nool yihiinba. Waxaanu samaynay inaan isku xirno North America, Australia.
Waxaan haddana